Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba inaga soo gaaray oo Somali News 724 aad ka daawataan. Warkan waxaad ii akhrin doonaa anigo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo war ka soo saartay dilka taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada, taliska ciidanka xoogga oo 24 saac kadib shaaciyey khasaaraha qaraxii shalay, kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada Jubbaland oo maanta la soo xiray, shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo bannaanbax dhigay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah toddoba ruux oo lagu dilay weerar qarax ah oo ka dhacay Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Asxaabay, u diyaargaroobaa warkii oo dhan. Aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay dilka magaalada Gaalkacyo loogu geystay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland, gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xarigleh Axmed Yuusuf Cabdi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tiiraanyada geerida Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland marxuuma gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed iyo saddex xarigleh Axmed Yuusuf Cabdi la wadaagayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumku. Taliyihii ciidanka madaxtooyada, Allaha u naxariistay jannaha ka waraabiye, ayaa ku geeriyooday howlgal ay ciidanka madaxtooyada saaka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay ku soo qabteen mukhaadaraad iyo rag hubaysan oo ka ganacsanayay. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay, Allaha u naxariistee marxuum gaashaanle Cismaan Cumar Maxamed inuu ahaa shakhsi wanaagsan, shaqayaqaan ah, sargaal daacada ah oo ku wanaagsan hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, su-aasha qabriga u sakhiro, sabri iimaan ha ka siiyo dhammaan shacabka reer Puntland, ciidamada qalabka sida, kuwa madaxtooyada, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoysaskii uu ka baxay. Sidoo kale wuxuu Alle uga baryey madaxweynuhu intii ku dhaawacantay inuu u boogadhayo. Qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dhigeen bannaanbax ay uga cabanayeen mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala garoonka. Dadka bannaanbaxa dhigayey oo u badnaa rag dhallinyaro ah waxa ay sheegeen inay cambaaraynayaan laba nin oo u dhalatay dalalka Kenya iyo Uganda, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, iyagoo ka tirsanayo cadaalad darro lagu sameeyey. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay ka maqan tahay xuquuq asaasi ah oo ay shirkadda ku leeyihiin, sidoo kale ay shaqeeyaan waqti ka badan muddadii shaqada ee lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen shirkadda ay u shaqeeyaan ay soo mareen madax kala duwan, islamarkaana midba midka kale uu ka daran yahay, ayna dhibaato culus kala kulmaan labada nin ee u kala dhalatay Uganda iyo Kenya. Waxa ay ugu baaqi madaxda sare ee dowladda federaalka inay arrintan ay soo farageliyaan, islamarkaana ay ka jawaabaan cabashada ay ka qabaan shirkadda ay u shaqeeyaan ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhowr jeer oo horay ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa ay dhigeen bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan xuquuq ka maqan iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan ajaanibta ka howlgasha, walow markii dambe xal laga gaaray. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo xiray kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka lagu soo xiray kalfadhiga labaad ee baarlamanka Jubbaland ayaa waxaa ku sugnaa inta badan xildhibaanada Jubbaland, kuwaas oo khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey. Kalfadhiga saddexaad ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa dib loo furi doonaa 9-ka bisha Oktoobar ee dabayaaqada sanadkan. Guddoomiyaha guddiga habdhowrka golaha wakiilada Jubbaland, xildhibaan Shukri.
Weyrax Kaariye oo munaasabadda xiritaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jubbaland ka hadashay ayaa sheegtay in shaqooyinka soo baxa muddada ay fasaxa ku maqan yihiin xildhibaanada ay ka shaqayn doonaan guddiyada joogtada ah ee baarlamanka. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo hadal ka jeediyey xiritaanka kalfadhiga baarlamanka ayaa xildhibaanada ka maqnaa fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan kalfadhiga saddexaad oo furmi doona bisha Oktoobar. Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo shalay lagu qaaday xero ciidamada qaybta 27aad ku leeyihiin agagaarka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa sheegay ruux ka tirsan ururka uu gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku soo weerareen xerada taliska qaybta 27aad, islamarkaana uu jiro khasaaro ka dhashay. Waxa uu sheegay taliyaha in qaraxa ay ku geeriyoodeen laba askari iyo dhaawaca toddoba ruux oo sida uu sheegay u badan shacab, waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan jirin khasaaro hantiyadeed oo ka dhashay qaraxaas. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii gaariga loo adeegsaday ee lagu weeraray xero ciidamada qaybta 27aad ku leeyihiin agagaarka garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, iyaga oo sheegay inay ku dileen 24 askari. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Toddoba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay magaalada Ghazni ee dalka Afghanistan. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, qaraxa ayaa lala damacsanaa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada dadweynaha, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan oo uu soo xiganayo wargeyska Tolo News. Qaraxyada ayaa waxaa xigay iskuday la doonayey in lagu qaado xarun ku taala aagga magaalada Ghazni, laakiin dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in la dilay ka hor inta aysan soo gelin, sida uu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan, Tariiq Arayn. Ilwareedyo ayaa sheegaya in dhaawacyada xaaladoodu darneed ay diyaarad u qaaday magaalada Kaabul si loogu daweeyo. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka ilaa iyo hadda Afghanistan ka dhacay. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Si wararkii muuqaalada channelka aan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe dhe, gambaleelka taabo, siina share garee si asxaabtaada kale ay u gaarto.